Baytaraafka ama waxa loo yaqaano beetrootka afka qalaad Englishka wuxuu ka mid yahay qudaarta ee naadirka ay tahay in jirka baniaadanka caafimaad xoog badan ay siiso. Baytaraafka qofka marka uu joogteeyo waxaa xoogeysanaya dhammaan habdifaaca jirka, waxaa aada u badanaya waxyaabaha elementska ama nutrientska jirkiisa ku jiro, kaasoo u ah faa-iido badan dhanka caafimaadkiisa. Dhammaan asxaabta halkan aan ku saaxiibne, inta igu cusub, inta hore ila socotay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta igu cusub, intaa hore subscribe-ka u saaran, waxaan si gaara idinkaga codsana inaad subscribe-ka saartaan kanaalka, share gareysaan, su-aalna iga soo weydiisaan. Waxaan ka hadlaynaa waxaa loo yaqaano geedka baytaraafka ama qudaarta baytaraafka. Baytaraafka wuxuu ka mid yahay qudaarta aan isticmaalno, balse aan si joogtaa loo isticmaalin, laakiin waayahan dambe la ogaaday waxtarkiisa iyo caafimaadka uu qofka uu geliyo marka uu joogteeyo. Marka hore baytaraafka wuxuu isugu jiraa nutrients iyo elements badan, kaasoo jirka bani-aadanka aasaasiyan mar walba uu u baahan yahay, qaarkoodana uu sameysan karo jirka, kuwo kalena uu u bedelan karo cunooyinka iyo waxyaabaha qofka uu isticmaalo. Baytaraafka waxaa ka mid ah maadooyinka uu ka kooban yahay zinc, sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah potassium, phosphor iyo boron. Dhanka iyo vitaminska waxaa ka mid ah vitamin A, vitamin C, vitamin E. Intaas iyo in badan oo phytonutrients ah ayaa lagu sheegay. Marka u horeysa wuxuu aada u anfacaa dadka la xanuunsan cudurada daaha. Waxaa ka mid ah cudurada wadnaha ku dhaco, gaar ahaan marka ay xididada xirmaan aysan noqonin dhiig badan inay soo gudbiyaan. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah diabetic mellitus ama cudurka sokorowga ama kaadi macaanka. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah cudurada daaha, diabetiska ama dufanta jirka markay ku badato. Dhammaan waxyaabahaas aan soo sheegnay, baytaraafka ama beetrootka wuxuu ka saacidaa marka uu qofka isticmaalo in jirka uu u bedesho maado aada ugu muhiim badan oo loo yaqaano nitric oxide. Marka uu jirka u bedesho ama uu ka dhigto nitric oxide, xididada guud ahaan ay organiska xubnaha jirka waxaa gaara dhiig aada u badan, dhiiggaasoo dabcan xididaha soo gudbinaha uu yahay mid aada oxygenkiisu u fiican yahay, unugyadiisa caadna aada u badan yihiin. Baytaraafka wuxuu ka qayb qaataa in uu xididaha aada u marsiiyo in dhiig ku filan uu gaaro dhammaan xubnaha guud ee jirka, gaar ahaan in wadnaha uu soo bambeeyo ama uu soo gaarsiiyo dhammaan qeybaha kala duwan ee jirka in dhiig fulan ay gaaraan, dhiiggaasoo sida oxygen iyo nutrients ku filan. Dadka la xanuunsan cudurada wadnaha ku dhaco hadday joogteeyaan, waxaa ka roonaanaya culeysyadii ama calaamadihii ay ka dareemayaan dhanka iyo wadnaha. Baytaraafka wuxuu aada u yareeyaa hypertensionka ama dhiigkarka. Wuxuu ka qayb qaataa marka uu xididka uu noqdo cariiri, uusan dhiig badan uu ka gudbi karin, pressure badanna uu jiro, ay xirmaan, wax loo yaqaano vasoconstriction, inuu ka dhigo vasodilatation, inuu xididkii weyneeyo, dhiig badanna uu ka gudbo. Dadka isticmaala oo dhiigkarka qaba waxay ku arkeen in culeysaadkii dhanka dhiig karka uu aada ugu roonaaday, uuna pressureka dhiigga uu ka yaraaday. Inkastoo macdanooyin badan aada u muhiim badan uu ka kooban yahay baytaraafka ama beetroot waxa loo yaqaano af Ingiriiska, waxay suurtageliyaan inay kor u dhisaan habdifaaca jirka, immune cellska ama lymphatic cellska ee unugyada oo dabcan ka qayb qaata inay la dagaalamaan waxyaabaha infectionska soo weerari kara jirka, inuu ka yaraado qofka joogteeya infectionada ku dhaco dhanka iyo gudaha iyo infectionada ku dhaco dhanka iyo banaanka maqaarka. Isticmaalka baytaraafka, haddaad isticmaashid maalinkii hal koob adigoo shiidanaya ama qasanayo 2 mir oo baytaraaf ah, waxay kaa caawini kartaa waxyeelo badan oo dhanka caafimaad darada kuu soo wajahan ama kugu dhici kara inay kaa yaraadaan. Wax sokor aad ku dareysid ma lahan, dabcan si toosaad u diyaarsanaysaa adigoo aada cabaysid oo aad ka dhiganaysid sidii fruit ama dabcan cabitaan la sameeyey. Waxyaabaha ugu muhiim badan uu baytaraafka aadka u anfacayo waxaa ka mid ah dhanka iyo ragga.
Ragga marka ay la kulmaan gogol xumo ama dabcan kacsi la-aan, hasaawo la-aan dhanka iyo sariirta soo wajahda, wuxuu aada uga caawiyaa in xididaha ay soo gudbiyaan dhiig ku filan marka uu qofka isticmaalo baytaraafka. Marxaladaha galmada la xiriira marka ay ragga ay aada ugu liidato, qofka dhankaas culays badan uu ka saaran yahay inuu isku arko biibax deg deg ah ama inuu isku arko kacsi la-aan. Haddii uu joogteeyo inuu isticmaalo baytaraafka, waxaa macquul ah in jirka uu aada ugu bataa maadada loo yaqaano nitric oxide, taasoo qofka ka saacideysa in xubintiisa taranka ay usoo gudbaan dhiig ku filan, dhiig aada u fiican, oxygen iyo nutrient aada u badan wata, kaasoo qofka hamigiisa iyo haasaawaha dhanka kacsiga aada u xoojinayo. Sidoo kale baytaraafka waxaa kaloo ku jira maadada loo yaqaano vitamin C oo dhammaanteeda ka wada qayb qaadata inay habdifaaca jirka kor u qaado, inay ka hortagto waxyaabaha microorganismska ama free radicalska loo yaqaano oo ka saameyn ku noqon karo dhanka iyo caafimaadka qofka. Sidoo kale waxaa kaloo ku jiro macdanooyin ama curyaal kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin boron, magnesium, copper, potassium. Dhammaantooda waxay asaasiyan u yihiin caafimaadka qofka. Mid walba wuxuu ka qayb qaataa qeybo kala duwan. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah maadada loo yaqaano ironka. Waxaa had iyo jeer aada ugu badan tahay khudaarta loo yaqaano baytaraafka. Dadka la xanuunsan dhiigyarida ama mar walba ay kusoo laabato anemic wax loo yaqaano, gaar ahaan dadka waayeelada, dadka qaliimada badan loo sameeyey, hooyooyinka uurka leh, ilmaha koritaankoodu aadka u yaraaday iyo dadka infekshanada uu kusoo laabtay, waxaa dabcan suurtagal ah hadday isticmaalaan maalinkii hal koob oo baytaraafka ah in hemoglobin levelkooda ama blood cellskooda uu aada usoo dhalanayo una badanayo, mid waxtar u lehna uu noqonayo. Hooyada uurka leh aada ayuu u anfacaa inay isticmaasho. Maanta halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa waxaa loo yaqaano baytaraafka ama beetrootka. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, dhammaantiin waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.